Xogayaha xidhiidhka ee gobolada xisbiga UCID, Mudane Cabdiqani Ibraahim Selef, oo Ariel TV kula hadlay gudaha caasimadda Hargeysa, ayaa dhaliila culus dusha uga huuyey maayarka caasimadda Hargeysa, waxaanu ku eedeeyey inuu ka dambeeyo abaabul dhalinyaro xafiisyada labada xisbi ee UCID iyo Wadani ku leeyihiin caasimadda Hargeysa oo la waxyeeleeyey, inuu falkaasi asagu ka ahaa hormuud. Waa sida uu hadalka u dhige.
Maayarkeenii caasimadda oo hawlihiisii dayacayiin, oo magaalada qashinku meel walba yaallo, oo hawlihii qarankan iyo caasimadani, caasimad baa dooratay maamul maayarka oo codka siisay, golihii deegaankii codka siiyey baa isna sii doortay. Hadafkii caasimadda ee loo doortay wuxuu ahaa in magaalada inoo qurxiyo. Magaaladeennii oo dayacan, qashinkii meel walba yaallo, wadda xumaantii aad arkayso, oo waddada yare la samaynayo 6 bilood ay ku qaadanayso, 1 kilomitir lagu sameeyo, 3 kilomitir baa 6 bilood ayaa haddana tiisii markuu daryeeli kari waayey. Soomaalidu ninkay maqasha kala quusato ayay geela u dirtaa. Kulmiyaa u igmaday inuu ka mid noqdo madaxda kaambeynka maayarkeennii. Waa nasiib darro labaad. Dhallinyaro inuu abaabulay oo uu la shiray oo uu yidhi xaafadaha degmada Koodbuur 26-ka Juun laguma arki karo xisbi aan Kulmiye ahayn. Afkiisuu taa maayarku ka yidhi. Dhallinyaradii uu abaabulay baa xisbiyadii Waddan iyo UCID xafiisyadoodii baabiisay. Waa xeelad abuul hor leh.
Dhinaca kalena, xogayaha gobolada ee xisbiga UCID wuxuu xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay si deg deg ah maayarka caasimadda Hargeysa uga qaadaan xilka, islamarkaasina ay doortaan maayar cusub. Waxaanu intaasi sii raaciyeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ka baxay digreetadii madaxweynuhu qaranku soo saaray ee dhammaan ku socotay asxaabta qaranka iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inay maayar Soolteelko si sharciya xilka uga qaadaan una igmadaan maayar cusub oo howlaha caasimadda ka shaqeeya. Mar haddii isaga lagu soo darsaday guddidii kaambeenka Kulmiye, isla markaana uu ka dhagaadeegay digreetadii madaxweynaha ee ahayd inaan maayaradu ololaynin, uu ku dhiiraday oo madaxweyne dhagaa madaxweynihiisii, isagana waxaan leenahay xilkaa laga qaado. Digreetadii madaxweynaha xisbigii ugu horreeyey dhagaha ka furaysta inuu Kulmiye yahay, waana xisbigii xisbilxaakimka sheeganayeyna lahaa xisbilxaakimkii baana dowladda maanta dhisan ayaan ku abtirsadaa.
Arrintaasi waxaa maayarka caasimadda Hargeysa ka difaacay xildhibaanada kale ah Xasan Shahar iyo Mubaarak Cabdi Malow oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaanay tilmaameen in arrintaasi tahay mid waxba kama jiraan ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shaydaanka iska nar, balaayo kuma haysee. Deegaankii reer Hargeysana waa tahay, waad Hargeysaad ka soo jeedaa. Mas-uuliyiintii reer Hargeysa waddooyinka Hargeysa ka shaqeynayana waad aflagaadeynaysaa. Miyaanu talo waddada airportka soo marin inankaasi? Yaa ka shaqeeyey qabtay? Ma cid baanu adduuniya lacag ka weydiinay? Dadkii danyartaa wixii laga qaaday baanu ku samaynay. Waxa hadda waddooyinka laga shaqaynaya Hargeysa ee lagu wadaana waa dadka danyartaa wixii laga ururiyey. Waa UCID Wadani, waana ogaan doontaan UCID Wadani baa hoosta ka jirta. UCID Wadani weeyaanu haddaad aragto mas-uul xusbiga UCID ka soo jeedo aflagaadoonaya haddaad aragtaan, maaha xusbiga UCID, xusbiga UCID.
Siyaasaddu waa xilligeedii, waa xilligii wacdaraha la muujinayay, waa xilligii xisbiyada cid kastoo taageersanba ha muujinaysay waajibaadkeeda qaran.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Giire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.